Shaqadiisii ugu horreeyey waxaa la geeyey Horn Cable TV, qolada dhishashka wuxuu xidhu ahaa farsamada gacanta. Shaqa xumiyo iyo musuqmaasuq baa lagaga eriyey. Qolada Somtel baa haddana loo geeyey. Qoladaasna sidaas sideedii shaqa xumo iyo musuqmaasuq baa shaqadiisii looga soo eriyey. Ninka haddana askari baan qornay, bal shaqa walba kala soo quusanay. Kor imika xisbiga Kulmiye gabalkii baa u dhacayoo dadkii ugu liitay beelaha Gabooye ayay dhan campaigner ay u magacaabeen gobolka ah.
Oo waxaad leedahay Cumar kama tirsana xaafadda, ma iman karo, mana degna miyaad leedahay?
Habeen ma seexan weriye, adoo aad iyo aad u mahadsan oon ku ixtiraamayo. Anaa beeshii xaafadda u degan xoogaal u ah xisbiga Kulmiye anaa markii hore ahaa.
Ugu daray matalaad deegaankiina iyo xaafadaha ka soo jeedaan inuu saameyn ku leeyahay awgeed baa loogu daray oo kumay dareen haddii kale ay u arkayaan. Ma waxaad leedahay markaa shaqada loo dirsaday ee intaa ma qaban kara miyaad u leedahay?
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Barbarkayga waxa fadhiya xogiyo hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiya, haddana ah gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, Mustafa Shirwac. Mustafa, soo dhowow. Maxaa soo kordhay bulshada la wadaagtaa saaka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Jumbo, aad iyo aad baan u dhowahay. Kolle maanta waxay soo kiciyey un kilibaan xalay tolo aan daawaday, nin la idhaahdo Cumar Goodaad oo koley aad kilib ka qabatay. Kolle ninkaas wuxuu ka hadlayay xaafadda Daami iyo howlaha xaafadda Daami. Ninkaa xisbiga Kulmiyaa u doortay kambeynka gobolka. Marka waa sababaha guuldarrada xisbiga Kulmiye kow ka ah. Xisbiga guuleysana waxaa lagu gartaa xulashadiisa. Hadduu xisbigu marku dadka uu xulanayo ay xulashadu ka xumaatana, xisbigaas waa ku daayey. Hadduu dadku xulanayo dad wanaagsan yihiinna, xisbigaasi inunbuu rajo leeyahay. Markaa xalay tolan waxaa ii caddaatay xisbigaa Kulmiya iska daa musharaxay soo saaray madaxweyne, xisbi ahaan ma sii jirayaa ayaa calaamad su'aal saarantay. Waxaana sababta aan saa u leeyahay waxa weeye dadka uu xulanayo tayadooda. Ninkaa Cumar Goodaadi kole annagu isku beel baanu ka soo jeednaa. Waa nin markaa run aan ka hadlayo anigoo oon shakhsiyadiisa waxba ka sheegayn, waa nin shaqadiisii shakhsiga ahayd uu ka bariisanay ka adkaan kari waaya weeye. Tirada malaa 10 shaqo ayaa la geeyey beelaha Gabooye geeyey. Ninkaa shaqo geeyey 10-kaa shaqada waxaa looga soo eriyey musuq maasuq iyo shaqa xumo. Shaqadiisii ugu horreeyey waxaa la geeyey Horn Cable TV, qolada dhishashka wuxuu xidhu ahaa farsamada gacanta. Shaqa xumiyo iyo musuq maasuq baa lagaga eriyey. Qolada Somtel baa haddana loo geeyey. Qoladaasna sidaas sideedii shaqa xumo iyo musuq maasuq baa shaqadiisii looga soo eriyey. Ninka haddana askari baan qornay, bal shaqa walba kala soo quusanay ka waran haddan beelaha Gabooyana askari baa ninkaa la qoray. Askarinimadiisna waad ka adkaan kari waayo, waa la eriyey, shaqadii waa laga eriyey. Haddana beelaha Gabooye waxay geeyeen maxkamaddaasaa laga dhigay garsoore, taana waa haysan kari waayo, shaqa xumaa looga eriyey. Xuquuqal insaankaa la geeyey. Dee cabashadii iyo hadal ka taagnaayo maalin walba wixii ka yimi taana waa la ogaa. Iminka xisbiga Kulmiye gabalkii baa u dhacayoo dadkii ugu liitay beelaha Gabooye ayay dhan campaigner ay u magacaabeen gobolka ah. Ninkaas xalay tole wuxuu ka hadlayey xaafadda Daami xisbiga Waddani ma soo geli karo. Xaafadda Daami annagaa ku dhalanay, anaa xogayihii gobolka ee xisbiga Waddani ah, anaa campaigner u ah. Xaafadda Daamina way tashatay, xisbiga xaafadda Daamina way tashatoo shalay tooladaa qoyan hudheelkaa Maamuus waxay ku qabsadeen beelaha Gabooye toddobada haamoodba, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodiiba waxay ku midaysan yihiin xisbigaa Waddani inay musharaxa iyo xisbigaba soo saarayaan. Ninkan kule Cumar Goodaad waa nin aan gurigiisii ogeyn, aabbihii iyo walaaladii xalay waxaan socday adeertii ruma gurigiisiibaa xisbiga Waddani uu galay oo codka siinaya. Dee ninka noocaasa ayuu xisbiga Kulmiya u dirsay campaigner. Annaga hadduu iskaba aamusi lahaa, hadda ha iska wada watabe, xisbiga kolle waa xisbi sii dhaadhacayabe, dee mana hadaleenba. Ee waxaana soo kiciyey dadkii xaafadda deganaa ee saameynta ku lahaa iyagoo jooga inuu idhaha xaafaddii ma soo geli kartaan. Markaa Cumaro, waxaan ku leeyahay dee inaad xaafadda ka campaign garayso horta waxaa ka horeysa inaad marka hore soo degto.
Oo waxaad leedahay Cumar kama tirsana xaafadda, ma iman karo, mana degna miyaad leedahay?
Habeen ma seexan ninkani. Markii hore boqolo ka ku deganaa, iminkana Jigjiga-yar buu degan yahay. Dinana xaafaddii habeenba aan seexan Oon deganaan saameynna ku lahayn ayaa xisbigaa Kulmiya gobolkii dhacay u soo dirsaday inuu uga kaambeyn gareeyo xaafadda Daami. Dee xaafadda Daami annagaa degan, aniguna xisbiga Kulmiyaan hore u ahaa. Hadduu xisbiga Kulmiya uu dee aan wax ku ognahay ama faa'iido inaan ku ognahay, annagaa joogi lahayn. Iminkana xaafadda Daami waxay ku midaysan tahay iyo beelaha Somalilandba. Annagu nacayb gaara oo xisbiga Kulmiya aan u qabnaa ma jiro, madaxweynaha nacayb gaara aan u qabnaa ma jiro, laakiin annagu waxaan la dareen lahay uun beelaha Somaliland oo ku midaysan isbeddel. Beelaha Gabooye ee xaafadda Daami ka soo jeedaana isbeddelkaas bay qayb ka yihiin.
Way Cumar guddida kambeynka gobolka ayuu ku jiraa. Guddidaas guddi sahlan maaha marka loo eego xisbiga Kulmiye, waa guddida shaqada ugu badan gobolka Maroodijeex ka qabanaysa. Waxaa loogu daray matalaad deegaankiina iyo xaafadaha ka soo jeedaan inuu saameyn ku leeyahay awgeed baa loogu daray, oo kumay dareen haddii kale ay u arkayaan. Ma waxaad leedahay markaa shaqada loo dirsaday intaa lagma qaban kara miyaad u leedahay?
Weriye, adoo aad iyo aad u mahadsan oon ku ixtiraamayo, anaa beeshii xaafadda u degan xoogaal u ah xisbiga Kulmiye anaa markii hore ahaa, iminkana xisbiga Waddani aniga ah. Marka waxaan u xoogaalku ugu ahay, cid kale oo Cumar Goodaad dhaanta bay waayeen oo beelaha Gabooye ah. Cid ay dirsadaan markay waayeen unbaa ninkan lagu soo dir. Soomaalida maxay tirahdaa? Ninka maqasha ka adkaan kari waaya ay Soomaalida geela u dirtaa. De nin aan xaafadiisii Waddani looga codaynayo ayay Daami u dirsadeen reer Kulmiye. Marka dee waa halkaa, waa guuldarro unbaa Kulmiye unbaa halkaa ka muuqata, iyo cid kale ay dirsadaan bay waayeen.